Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkeenan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo heshiis la gaartay Frank Lampard inuu macalin u noqdo, Maradona oo si kulul u weeraray Leo Messi iyo weliba xulka qaranka Argentina ciyaartoyda u cayaarta, kubad gaar ah oo loo soo saaray Premier League dalka Ingiriiska, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo beeniyey in Griezmann Barcelona uu u wareegayo, iyo Joao Felix oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Qodobadaas ayaa warkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar adoo mahadsan. Aynu ku horeyno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa lagu soo waramayaa in heshiis ay la gaartay macalinka kooxdaasi ee cusub ee Frank Lampard. Halyeygii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta reer London ee Chelsea inuu bedeli doono macalin Maurizio Sarri oo macalin u noqday kooxda kubadda cagta Juventus oo Chelsea isaga tegay. Chelsea maadaama Sarri ay iska fasaxday, waxay raadinaysaa xilli cayaareedkan dhiig cusub iyo weliba halyeeyadeedii oo halkaa ay keenta. Warar goordhow soo baxeen waxay sheegayeen in Didier Drogba sidoo kale uu xil cusub ka qaban doono kooxda Chelsea. Taasi ayaa waxay soo dedejinaysaa in Chelsea macalin markaa ay ka dhigato Frank Lampard. Ilo wareedyo ku dhow dhow Frank Lampardna waxay xaqiijinayaan in uu yahay tababaraha xiga ee Sarri ku xiga in uu isagu yahay. Si weyn ayaa jamaahiirta Chelsea ay arrintaasi ay u soo dhoweynayaan oo markaa ay ugu faraxsan yihiin, maadaama halyeeyadii Chelsea oo markaa uu ka mid yahay Lampard iyo Drogba garoonka Stamford Bridge mar kale si wada jir ah ay ugu wada shaqayn doonaan. Halyeygii hore ee xulka qaranka Argentiin iyo kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Maradona, ayaa si kulul waxa u weeraray Leo Messi iyo weliba xulka qaranka Argentiin. Maradona oo waraysi siiyey Marca ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay in sumcaddii maaliyadda Argentiin hoosu dhac weyn markaasi laga dareemayo. Waxa uu Maradona Marca u sheegay in arrintani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Diego Maradona ayaa waxa uu horey u soo noqday macalinka xulka qaranka Argentiin. Waxa uu sheegay intii uu halkaa ku sugnaa in sumcadda iyo karaamada xulka qaranka Argentiin dib u soo celiyey, laakiin xilligan cayaartoyda u cayaaraysa dhammaan ay yihiin kuwo aanan u qalmin inay xirtaan maaliyadda xulka qaranka Argentiin. Messi ayaa waxa uu ku tilmaamay nin inta badan culeys badan isa saaraynin si xulkiisa meel u gaarsiiyo. Maradona ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Messi mid markaa xulka aan doonaynin inuu hormaro, maadaama hor istaag ku sameeyey cayaartoy dhowr ah sida Icardi iyo Dybala oo markaa isagu aan jeclayn in xulka maaliyadooda ay xirtaan. Joao Felixna waxaa lagu soo waramaya cayaaryahanka FC Porto ee dalkaasi Bortuqiiska iyo xulka qaranka Bortuqiiska in uu la saxiixday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Warar goordhow soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in cayaaryahan Felix oo si weyn looga doonayay Itixaad, Nou Camp iyo sidoo kale Old Trafford markaa u wareegay kooxda Atletico. Atletico Madrid oo aan laga filaynin in cayaaryahankan soo qaadato oo inta badan si weyn loo hadalhaynin ayaa markaa heshiiskan la gaartay ayaa leeyahay, waana heshiis shakhsiyadeed oo markaa Felix iyo kooxda Atletico ay wada saxiixdeen, laakiin waxaa macquul ah in koox kale ay qaadato. Wararka ugu waaweyn ee markaa dhinaca suuqa kala iibsiga ee maanta ayaa waxaa markaasi si weyn looga hadlaya baraha bulshadaba in Joao Felix si toosa markaa heshiis ula gaaray kooxda kubadda cagta Atletico. Sanadkiiba 6 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu jeebka ku shuban doonaa ayaa leeyahay haddii Atletico si rasmi markaasi uga dhabeeyo inuu u wareegay. Macalin Simeone, macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico, ayaa waxa uu caan ku yahay inuu soo saaro cayaartooy da'yar oo markaa kooxda magaca ugu yeesha, dhinaca weerarkana aad markaasi ugu dadaala macalinkaas. Premier Leaguena waxaa lagu soo waramayaa in uu samaystay kubad u gooni ah oo aan cidi kale haysan oo markaa horyaal kale lagu dhex arki doonin. Kubaddan ayaa waxaa markaa ay soo saartay shirkadda Nike, waana kubad aad u qurux badan oo muuqaal ahaanteeda aad u soo jiidanaysa dadka daawanaya kubadda cagta. Waa kubad madow iyo caddaan isugu jira. Sidoo kale waxaa markaasi lagu sameeyey midabo kala duwan oo markaas si weyn soo jiidasho u leh.
Waxaana ay ku soo aadaysa ayaa layiri kubaddan cusub ee Premier League samaysanayo 20 guuradii ka soo wareegtay heshiiskii shirkadda Nike iyo Premier League ay wada gaareen. Waxaana markaa la sheegay in lagu calaamadeeyey dhammaan magaalooyinka quruxda badan ee dalka Ingiriiska ayay markaa ay ka turjumaysaa ayaa laleeyahay midabkan basaliga ah kubadda loo sameeyey. Sidoo kale waxaa jira kubad loogu talagalay xilliga roobaadka, garoonka roobka da'ayo, oo la diidan yahay in markaa ay ku dhex milanto midabka biyaha. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahan Griezmann, waxaana uu sheegay in Griezmann uusan wax heshiis ah la gaarin kooxda kubadda cagta Barcelona. Madaxweyne Josep Maria ayaa waxa uu sheegay in 28 jirkan dalka Faransiiska u dhashay markaa la sheegaya waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona in ay qaadatay, oo isagii horaantii toddobaadkana sheegay halka uu ka ciyaari doono ama kooxda uu ku biiri doono isaguba xaqiiqsaday. Laakiin Josep Maria waxa uu leeyahay ninkan wax xiriira nagalama dhexeeyo haddii aynu nahay Barcelona iyo ciyaaryahan Griezmann, heshiisna lama gaarin. Wararkan inta badan warbaahintu sheegayso waxba kama jiraan, ayuu yiri. Waraysi uu siiyey wargeyska Marca ayaa sidoo kale madaxweynahan waxa uu sheegay in ciyaaryahan Griezmann iyo Barcelona wax ka dhexeeya aan jirin, xitaa aanan kusoo biiri doonin sida uu sheegay. Warkii aad ka daawanayseen warbaahinta xogta ciyaarahan waa nagita.